Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, soo dhawaada dhammaantiin, soo dhawaada. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca. Warka maanta waa kululyahay. Soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca. Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, soo dhawaada. Ma maqasheen? Ikacay dhiiga, ikacay, yaa ikacay, boqolkoo tegay. Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Maanta sheekada waa kulushahay, waa kulushahay. Yaa sheekada maanta waa kacsan tahay. Soo dhawaada, soo dhawaada. Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, soo dhawaada. Maalinba maalin bay ka daran tahay, maalinba maalin bay ka daran tahay. Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Inta dambe salaanta ha laga qaadayaa, ma la maqlaa? Haa iyo maya. Inta dambe salaanta ka qaadaa. Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalinba maalin bay ka daran tahay, maalinba maalin bay ka daran tahay. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada dhammaantiin. Kal iyo laab meel walbood joogtaan, salaan kal iyo laab baa inii soo dirayaa. Iga guddooma, waan ini jeclahay, I love you baan leeyahay. Waayahay, maalinba maalin bay ka daran tahay. Soo dhawaada, soo dhawaada. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, soo dhawaada. Waayahay, barnaamijkeena noo bilaabi doonaa. Maalinba maalin bay ka maaragtay ka daran tahay. Adduunku waayo badan, waagii baryaabaha waayo cusub baad la kulantaa. Yaa ka nasiib ka nasaar, sheekada waa isdaba socotaa. Ma hadlin markii hore, waa iska aamusay hadda, laakiin dantaa isoo kicisay. Horta waa idin salaamayaa meel walba oo joogtaan, gabar iyo gabooye. Macnahayga markaan leeyahay waa Soomaali oo dhan way salaaman tahay. Salaanta sheerkaana inagu salaamayaa. Nacam, salaam wanaagsan baa inagu salaamayaa. Ma fahamteen? Luqadda ayna fahmi weydaan baa laga yaabaa. Marka waxaan leeyahay dhiigga ay kacay, ikacay, dhiigga ay kacay, haye haye, ikacay, boqolkoo iteegay. Waxaan ku leeyahay saaka waan kacsanahay. Inkastoo la yidhaaha garhba garh baa la tusaa, laakiin sheekadu way ka duwan tahay. Marka waxaan rabaa maanta insha Allah sheeko yar inaan idinla wadaago. Wax walbana waxaa fiican xaqiiqdii runta inaa laga sheego. Fiidiyo ayaa maaragtay qeybaha bulshada ay ku kulanto aada iyo aada u dhex socda. Anigoon cidnana aflagaadeyneyn, anigoon cidnana waxba ka sheegeyn, laakiin inta garaadkayga iyo damiirkaygan ka hadlayaa insha Allah. Waxaan ka hadlayaa Xamda Kalgacal. Xamda waa mataantayda, waa dhiigayga, waa dheecaankayga, waa walaashayda. Wallaahi bilaa qofaan ka jeclahay ma jirto. Waa wala halgelnaa. Xamda qofka wax yiri anu wax dhahay, Xamda qofka wax yeela anu wax yeelay. Macnaheega maaha anu hawlaanahay ama ma dhibaan baanahay, no. Aniga Xamda laba qof waxaan nahay dar Ilaahay isku jeclaaday. Waxaan nahay laba qof oo dadkooga u wala halgamaya. Xamda ani madaxa ii saaran tahay, waa gabadh walaashiya, waa gabadh qaaliya, waa gabadh aan jeclahay. Iyadna ma jecla inaa ani wax la yidhaaho, ana ma jecla inaa wax la yidhaahdo. Marka maanta waxaan ka hadlayaa Xamda taariikhdeeda, aniga oon ku xeel dheeraanayn, idinkana ini weydiinayaa Xamda waxaad ka taqaanaan. Xamda ma taqaanaan inay horta marwo tahay? Haa iyo maya iisoo qora. Waa su-aasha u horsay ini weydiinayo. Jawaabta waa xaggiina. Xamda inay gabadh xaasa tahay oo hooyo tahay oo reer leedahay oo ilmo leedahay horta ma la og yahay? Laba Cali isma weydiinayso. Xamda hal nin ayaa guursaday, waa halka nin ee hadda qaba. Taariikhdeeda qofkii u baahan anu isoo wici karaa. Xamda taariikhdeedu ma qarsoona. Xamda waa hooyo sharaf leh. Xamda waa marwo sharaf leh. Xamda waa gabadh cisiya karaamo leh. Xamda caruurteeda qaarkood waxaa u haysa waalidkeed, khaasaan hooyadeed iyo aabaheed.
Ood waa la taqaanaan, anu kule waa aqaanaa haddaydaan idinku aqoonin. Xamda taariikhdeeda oo dhammaystiran anu si fiican baan u aqaanaa. Xamda waqtigay imanaysay keligeed ayay timiday oo weliba badda aada og tihiin ayay isku soo jeexday. Nasiib Ilaahay waa soo badbaadiyey. Waxaa layidhi labada dhab isku jecel isma waayaan. Inkastoo taariikhda Soomaaliya tiraa laba isjecel isma hesho, laakiin laba qofoo isqaba oo isjecel waad ogtihiin mar walba way isi jiitaan. Hadduu ninku dhinto naagtu way la dhimataa. Horta Xamda iyo ninkayga Ilaahay cimri dharar iyo caafimaad Allaha siiyo. Waa mataano, waa xamanaa. Haye, mataanihii Xaawiya Aadan annagaa ku xamanaa, anagii ji waa el ah ayaa ku xamanaa. Nacam, jacaylka iyo kalgacalka ka muuqda. Waxaan leeyahay horta Ilaahay isha bilaa-aadanka hayniga dubo Xamda iyo xaajigeyga. Xamda run ahaantii raaxo kumayna iman waddanka ee badba isku soo jeexday, bad ayay isku soo jeexday. Qaxootinimo iyo raaxo laguma keenin Xamda. Xamda iyadaa nasiibkeyga soo beegsatay, Ilaahay baana nabad keenay. Xamda geesinimadeeda ninkeygii ayay wallaahi soo maaragtay kusoo kalkaalgelisay, ninkeygina waa isku soo jeexay. Khaasaan waxaan ini tusayaa Xamdiye ninkeyga haddayna isjeclaan lahayn ismayna heli lahayn. Ka waran Xamde iyo ninkeyga hadday wax yarun kala maqnaayeen oy isku meel maanta ku nool yihiin. Kasi darata markuu 2014-ka u imaaday, haddana ilmo kale dhashay 2015-kii, because waa laba qofoo isjecel, Ilaahay baana isku calfay mataanaha. Markaa waxaan leeyahay qofka afka kusoo taagaya ee hadalka xun u quudhaya, horta marka hore soo xisaabtan, marka hore soo xisaabtan, hadalladaada ha yeeshaan wax maaragtay dadku ku qancaan. Jawaabta waxay ku socotaa ruuxan garan waayo inuu nin yahay inay naag tahay, inuu ilka qabiyo inuu ilka laayahay, inuu miir qabiyo inuu waalan yahay. Su-aashan aday kugu socotaa. Waxaana leeyahay Xamde anaa raalli gelinaya. Xamde adduunka oo saaxiibay ku og, ma fahanta walaashay qaali, adduunka ayaa ku og. Hadal hal qofoo daciifa ku yiri waxaa tiraa dameer dhoosiyo dhaqaaq, ma garatay? Haddayna dadku qaarkood ku ogin, annagaa ku og. Dad badanoo walaalahayo ku jecel baa kuu og. Xamda hareerahaaga annagaa taagan, annagaa walaalahaya, annagaan xumaantaada ogolayn, annagaan ceebtaada iyo foolxumadaada ogolayn. Xamda waa ceebka saliil, sharaf bay leedahay, Ilaahay baa dhammaystiray. Markaa qofka afka kusoo taagaya Xamda waxaan leeyahay isku xisho, isku xisho, xisho iyo xirmo waxba kama garanaysa. Haddaad dee qof raga tahay, qof dumara hadal umaadan qoodheen. No, hadda maxaa kuuga filan? Anoo dumar ah xitaa kuma caayayo, laakiin waan ku waaninayaa. Waanadu soo ma fiicna walaalayaal? Soo waanadu ma fiicna? Qof hadduu waasho lagama daba waasho, waa la waanshadaa. Ila ninka waala ninka u dhow baa qabtee, anuma qaban karo, laakiin inta la dhalatay ha qabtaan baa leeyahay. Waa ta kale, Xamda nasiibkeega maanta iyadii odaygeegii way isla nool yihiin, waa xaas, waa reer, waa faamil, way isjecel yihiin. Every Friday waa sida hadda aad sheegtaane, Friday kasta way shidan yihiin, sawirkooga wuu soo dhegsan yahay. Dad jacaylkoogu dhegsan yahay ayaa la rabaa inaa la kala tuuro, ma dhacayso. Xamda hal maray guursatay, halkii mar ilmaha Afrika u joogana isaga u dhashay, cunugteeda hadda la joogtana isaga u dhashay, saygeega jacaylka loofka ay isku yihiin baa u dhashay. Ma fahantay? Waa inii sheegtay, annagaa kamana. Horta Ilaahay ishayda ha ka duwo, isha bini-aadanka Alle ha ka duwo, annagaa kamana. Alla Xaawiye Aadan alla dee waad aragteen walaal, dharka cascas ilaa casaanka soo flower ma ah, soo jacayl ma ah, soo kalgacal ma ah, wax kale maa nuu xidhanna waa maya. Horta Xamdaay walaashay, horta raalli ahaw, anaaba kule yaa. Soomaaliduna sideeda waxaa ku mahmahdaa far qura fool ma dhaqdo. Waxaan leeyahay Xamda way soo hadashay, laakiin waxay ka hadashay shucuurteeda iyo istoorigeega. Ana walaasheed ah oy mataantayda tahay, oon garabkayga taaganahay, oy garabkayga taagan tahay, xumaan looma quudho. Goormaad caydaa maba taqaanide, goormaad hadal xun u quudhaa maba taqaanide. Horta marka u horeysa inaad taariikhdeeda saxda soo ogaatay ahayd. Hubsima hal baa la siistaa, hal geela ayaa la siistaa. Aqoonba uma lihide, goormaad hantaatacdaa, goormaad wax tidhaahdaa? Sidaydana Dee dadka qaarkooda uma jawaabo. Mid daraad hoola caytamaysay amase waxay doontaa oranaysay, lagama yaabano noocaasoo kale ani uma jawaabo. Sabab kabahaygaaba ka qiimo badanba. Dadka noocaas anigu umaba jawaababa, sababtoy tahay nin isagaba kaa liita maad haddana isa sii hoos dhigaysaa. Waa maya, hadalkaygaa kaa qiimo badan baan leeyahay. Marka run ahaantii taa kama soo hadlin, kamana hadlaayo. Taa waxaan leeyahay dameer dhuusiyo dhaqaaq. Nin aad taariikhdiisa taqaano, wuxuu galo iyo wuxuu guda aad taqaano, lalama tartamo. Waxaan leeyahay Allaha caafiyo. Midda labaad, Xamda waa gabadh sharaf leh, waa hooyo sharaf leh, waa marwo Soomaaliyeed. Ninka wen ee gadh iyo gafoor kale nin maahee, inuu nin yahay inuu naag yahay yaa og. Wejigiisa xitaa kale looma arkaya, waa af iyo indho isku wala naban leh. Yaahu, waxaan leeyahay kaas isku xishoo, isku xishoo. Midda labaad, qabiilka aan ka dhashaad afka ku taagtay, bal ifiiri horta. Waraa anaga raggayagoo goobahan ma soo joogsadaan, kamana hadlaan. Kibirka howlaba maadaa yaqaana. Yaa raggayga goobahan ma soo joogsadaan, adoo kalena uma jawaabaan. Adigu waxa weeyaan kuwii ay biyaha ku dhaansanayeen. Ma ninbaa ninkuu biyaha ku dhaansan jiray hadal u dhiiba? Waa maya. Lagama yaabana qof howlaha inuu kuusoo jawaabo. Laakiin anigu waan ku waaninayaa, anoo weliba dumar ah ayaan ku waaninayaa. Midda labaad, ha u arkin inaa ma aragtay nacam aada wax tahay. Wallaahi waxaa tahay ma laha. Hadalka qurina kiciya waxay tahay gabadh aadan gaadhaynin taariikhdeeda saxeixa iyo waxay tahay aadan haynin ee afka kusoo taagtaan ka xumaanay. Gabadh marwe ah oo la yaqaano ayaad afka kusoo taagtay. Haddii lacag lagu siiyo afka lagu buuxiyo, waa hawl adigoo kuu taala. Yaa gafuur dheeraatay maxay dhaaf baa maqli jiray. Waxaa tahayba adaa isku ah. Yaa ku haysta, yaa ku leeyahay noqo ha noqonin, yaa hadalba kugu darsaday. Niyo waxaa dooniba ahaaw, waar meeshaa rabtaba sheego, waar duudkaa rabtaba kor, yaa kugu haysta? Ciisaa bidiini, Muusaa bidiini, adeer waddada Ilaahay muxuu u ballaadhiyey? Addoomihiisa inay ku kala ammaan helaan. War ninka kalarka adigu soo qabsada ee wax ku yidhaa ka hadal, laakiin qabiil dhan oodan wa waxbaba ka aqoonin afkaa kusoo taagin. Isku xishoo baan ku leeyahay. Qabiilada Soomaaliyeedna afka ha isku gelinin. Qabiilka aad weliba khaasaan sheegaysana markaan ku fiiriyo inaad u dhalato uma malaynaye, sababtoo qabiiladaa waan aqaanaa, waa qabiilo aad u qurqurux badan, qaabkooga xitaa ma lihid. Waxaan kugu tilmaamo maba garanayaba. Waxaan aaminsanahay inuu sheegato inaad tahay, inaad nacam sida dadka gabooyaha u kala dili lahayd aad u kala kicin lahayd inay macnahaagu tahay. War dadkaa waa la yaqaanaa, waxay yihiinna waa la yaqaanaa, ma fahantay? Noo hadanla kuma laha. Horey Soomaalida u tiri, adimo la-aadna looma arooro, maxay af joogana looma adeego, ama af jooga looma hadlo. Been maaha, iyagaa kaa badan. Intaad ma aragtay adoo nin weyn ah oo ma aragtay intaad cirka soo gasho waxaad rabto ku hadlayso, midda u horeyso videogaaga inta ugu horeyso fiirso, confusa lagu noqonayaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, walaal, haddaa fiirsataan wuxuu ka hadlaya xitaa ma garanaysiin. Dhankana u boodaya jam, xaggana u boodaya jam, waxbuu isku qasayaa. Aleesta waxaad ka hadlaysaa ha la fahmo, aleesta waxaad dhahaysaa ha la fahmo. Intaad adoo nin weyna goobaha soo joogsato ayaad waxaad rabta sheeganaysaa. Niyan wax ma kuu sheegaa? Shilimaanta lagu siiyeyana kaa daadanayna urursaan ku dhihi lahaa, ma fahantay? Haddii lagu yiri soo caytama wax dhahna, waxaad annaga nagaga qaadaysa ma dhaha. Cayna meel daloosho annaga nagama gelayso, laakiin waxaan diidanahay khaas ahaan qof dumar ina loo xadgudbo. Marka waxaa ku leeyahay shiimayo isku xishoo, waxaa tahay ayaaba iska yar ah, cid ku garanaysa ma laha. Annaguna inaan wax kaa dhigno ma ogolin. Xitaa magacaaga goobtan kama sheegayo. Dad aan videogaaga arag baa jira. Ma kula tahay videogaaga hadda inaan meeshan soo dhigayo? Maya, qiimaha ma lihid, laakiin hadalka meesha u socdo waad dareemi kartaa. Qofka markaad qiimeynaysaa videogiisa bulshada la tusaa. Ani qiimaha agteyda kama lihid, kama lihid. Seen videogaaga meesha usoo dhigi karaa?
Waxaan ku leeyahay, taariikhda saxda adoonan haynin, qof dumara ha u gafin, ha u gafin. Xamdana waxay tahay waa la yaqaanaa, halka kasoo jeedana waa la yaqaanaa. Haddaad u baahan tahay barasho dheeraadana, anada soo wici kartaa, dhib ma laha, anaa markaa kuu faahfaahinaya. Ma fahantay warkayga markuu galay? Midda labaad, qofka dambe soo hadla ee maaragtay video kala soo dhiga, kule anaga intaanaa noo fadhinaa. Waxaad ogaataa waxaa kuugu filan ninkan taariikhdiisana oo cad waa lasoo ogaanayaa. Adiga wax yaru naga warsuga. Waxaanu u leenahay, mataqaanaa, gaar ahaan qof markuu annaga wax naga sheego inaan forwankiisa soo daadino. Hadda ka hor gabadh baa iska soo nacnaclaysay, ha nacnaclaysay, forwankeegoo daadsanaan liisoo daadiyay. Qofkii halkan soo gala waa meel dadka lagu qasho, waa lagu cunayaa. Halkan waxaa joogta in indhaha kala haysoon hariya habeen seexanin. Halkan anagu bilaash uma soo fadhino, uma fadhino. Wax nacaayana ma rabno inaan anaguna dad caayno oo aflagaadayno. Halkan uma soo fadhiisano. Waxaan kaliyahan halka usoo fadhiisanaa wacdigelinta bulshada Soomaaliyeed, wacdigelinta dadkayga gaboobiye. Soomaali waa Soomaali, there is nothing difficult. Qabiil wuxuu taraaya ma laha. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Qofka hadduu leeyahay walaalaad tihiin, waxaad ku kala duwantihiin ma jirto. Qofkan waa Soomaali, adna Soomaali baa tahay. Haddii ay qabiil wax kuu taraayana, maxaad guryo cadcad ugu dhisan weyday? Maxaad madaxweyne ugu noqon weyday sida Donald Trump oo kale? Maxaad dal nabada u yeelan weyday? Maxaa qaxooti kaa dhigay? Maxaa qurbaha ku dhex dhigay? Ii sheeg. Hadduu qabiil uu qiimo leeyahay, maxaa adi maanta qaxooti kaa dhigay? Hadduu qabiil qiimo leeyahay, hadda hadalkayga hayni galo, maxaa refugee naga wala dhigay? Maxaa qaxooti naga wala dhigay? Maxaa ilmahana looga qaataa? Bal isweydiiya walaal, maxaa ilmahana looga qaataa? Maxaa single motherka iyo single fatherka naga wala dhigay? Maxaa caruurteena derbiyada taagay? Maxaa caruurteena alkuleysta midho ka dhigay? Waa hadduu qabiil sharaf leeyahay, bal ku xisaabtan. Adoo ree hebel, ree laandheere ah ayaad ilmaha dhashay maanta xabsiyada ku jiraan. Marka qabiil ma waxba kuu taraa? Isweydii bal, qabiilkaad ka dabarooreyso muxuu kuu taraa? Marar waxaa jirta dhibaatadu kaa badato oo wallaahi kuwa kula dhashay ayna kaa naxayn, oo kuwa kuugu dhow qabiil ayna kaa naxayn, oo dad aydaan cid aadaan shaqii shuqul isku lahayn ay wax kuu tarayaan, ay ku caawinayaan. Horta qabiilkan laga dabaroorayaa wuxuu tarayaa ma laha. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Qofka islaamka hadduu leeyahay, walaalaad tihiin, dudkii Nebi Aadan baana laga wala abuuray. War qabiilka aad ku rooreysaan, Albaqra hal habeen maad ku dhamayn kartaa? 114-ka cadadka Qur-aanka Ilaahay ma ku dhamayn kartaa? Qabiilka jacaal aa u qabta caaw qabiilkaaga intaama ku siin karaa? Waa maya. Jacaalkaad qabiilkaaga u qabto, 114-ka cadadka Qur-aanka qabiilow caawa ibar ma dhihi kartaa? Waa maya. Qabiil walow wuxuu kuu taraya ma laha. Haddaad u sooxi iyo haddaad u ooyo, wallahi wuxuu kuu taraya ma laha. Qabiil isnatin isnatan wuxuu kuu taraaya ma laha. Soomaali is a Soomaali. Tusaale ahaan, maanta waddanka qurbaha Maraykanka qaarkiin waad ku nooshihiin. Haddii maanta la dhaho muslimka ha la dhameeyo, bal hadda fiiriya, muslimka gamgamiiman ha loo joogsado, gaalada Ilaahay nagu kiciyo, wallaahi baan ku dhaartay inaadan xasuusanay in adeerkaybuu ahaa iyo inaabtagaybuu ahaa. Soomaali ma tahay? Haa, xagga hore iska raacaysid. Horta taa ku ogow. Kuwa ajnabiga oon luuqadaada ku hadlin baa markaa tiraa ma muslim baa tahay? Haa, xagga hore iska raacaysaa, dagaal baad wala galaysaan. Maxay tahay? Ma isweydiisay? Because ummaddii Nebi Maxamed baad wala tihiin, ummaddii Nebi Maxamed ayaad wala tihiin, wax iniigu kala duwan ma laha. War maanta haddaad qabiilada qabiilka ugu sarreysa aad tahay oo maaragtay qabiilada qabiilada ugu sarreeya tahay, Ilaahay wax ka sarreeyo ka weyn ma lehe. Ilaah baa awood leh. Qof bila-aadanoo xaar iyo kaadi leh qof uu ka awood badan yahay walaal ma jirto. Qofkan waa muslim, adna muslim baa tahay. 9 bilood baad ku dhalatay, 9 bilood buu ku dhashay. Maxaa ku kala duwan tihiin? Diinta Nebi Maxamed buu haystaa, diinta Nebi Maxamed baa. Bal waxaad ku kala duwantihiin ii sheega, waxaad ku kala duwantihiin ii sheega. Qabiilka aad maanta ku faanaysa walaal wuxuu kuu tara bal ii sheeg. Ilaah baan kugu dhaashay, bal wuxuu kuu tara ii sheeg. War maanta ofisyada ugu qaalisana Maraykanka haddaad tagto, tiraa aniga waxaana ree hebel, I need a shaqa rabaa, ya I need a job, haddaad tiraaho, ma waxaa lagu leeyahay waa ree hebela shaqa sii? No, 9 number baa saxib lagu eegayaa iyo inaad criminal tahay. Is that right?
Qof walba wuxuu yahay ayaa shaqada lagu siiyaa. Hadduu maaragtay aadan criminal ahayn ood maaragtay maxay background checkgaaga uu fiicnaado, shaqaa lagu siinaya. Laakiin haddaad tahay qof wax soo dilo, wax soo dhameeyo, cid shaqa ku siinaysa ma laha. War horta qabiilka aad sheegaysaan wuxuu inii qabta bal isweydiiya, isxisaabiya, bal muxuu inii qabtaa, muxuu inii taraa? Ilmihiinni baad ku waaninaysaan, naftaadii baad ku waaninaysaa, dariskii baad ku waaninaysaa, qof walbaad ku waaninaysaa. Bal wala wuxuu kuu tarayay ii sheeg. Bal waayahay, gabadha Soomaaliyeed iyo aniga maanta haddaan is ag joogsano, Ilaah baan kugu dhaarshay, calaamada goonida ee ani igu taala eenyada ku oolin maxay tahay? Bal ii sheeg, bal ii sheeg walaal, Ilaah baan kugu dhaarshay. Nothing. What is the difficult? Nothing walaal. Wax qofkaasi qabiil wuxuu taraya walaal ma laha, ee qalbigaaga nadiifta iyo daacadnimadaada wax kuu taraysa iyo Alla kacabsigaaga. Midda labaad, nasabadu walaal ma aha qabiilka ma aha, ee nasabadu waxay tahay nasabadii baa iniga hallowsan. Kelmadda nasab la idhaahdo ayaa iniga hallowsan. War nasabaddu waxay tahay, anaa maanta inii sheegayo, waxay tahay walaal, qofku qofku Ilaahay uga dhow yahay, uga cibaado badan yahay, uga cabsi badan yahay ayuu ka nasabsan yahay. Walaal, nasabada lagu sheegaya waa taa, maaha qabiil walaal. Maanta waxaa dooni ahaw, qabiil kasta ahaw, laakiin qof Ilaahay ku xidhan oo Ilaahaysa ka cabsada haddaad tahay walaal, markaasaad leedahay anaa nasab ah, anaa ree fulaan ah, anaa ree maxay ah. Marka adi waxaad rabta idheh, because waxaa tahay qof Ilaahayna iiga dhow, iigana cabsi badan ayaa tahay. Qofku markuu Ilaahay kaagana dhow yahay waxa weeye waa markuu dee waqtigiisa ilaashado oo ummaddii ka ammaan hesho, uu Ilaahiisa ku xidhan yahay, uu Ilaahiisa ka baqo, ayuu walaal kaa nasabsan yahay. Nasabadda lagu sheegayaa walaal waa taa. Qalab baa markaa loo fahmo qabiil. Bal qabiilka aad sheegaysaa walaal macaanay aan kuu sheegay, bal maanta aniga oo naa gabooye ah ood ii jeedo walaal, calaamadda Ilaahaysa waa gabooye, waa halkee? Ma igu taallaa? Waa maya. Su-aashu ninka iga soo horbaxay real life ii arka dib buu iisii eegayaa. Can you imagine that? Marka qabiilkayga ma dhabarku iiga yaala? Waa maya. Anaa afkayga uga sheega mooye ima garanayo. Taa ogo walaal, qabiilka lagugu sheegaya Ilaah rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qabiilka isku garta, laakiin ha iskugu faanina walaal. Qabiil aakhara kuuma raacayo walaal, qabriga kulama gelaya walaal. Camalkaaga oo keliya ayaa walaal qabriga kula gelaya, camalkaaga oo keliya ayaa walaal qabriga kula gelaya, taasoo Allah subxaana qaadirana kugu xisaabaya. Markaad qabriga tagto ma waxaa lagu leeyahay qabiiladaada soo tiri? Waa maya walaal. Runta ha laysku sheego. Ilaahay kuma dhahayo bal inta qabiil ee ka dhalatay sheeg. War waxaas ma jirto. Munkar iyo Nakiir baa qabriga dhexdiisa kuugu imanaya. Camalkaagaa lagu weydiinayaa, diintaadaa lagu weydiinaya, shaaficiyadaadaa lagu weydiinaya. Marka qabriga lagu geliyo laguma dhahaayo qabiiladaada sheeg sheeg. Walaal, qabiil wuxuu taraya ma laha, qabiil wuxuu taraya ma laha. Taasaa runtii xaqiiqda ah. Kalsoonidu walaal qalbigay ka timaada, afka baarkiisa ma aha. Anigan kula hadlaya qabiilkan ahay waan ku qanacsanahay, waan ku faanaa. Kacana walaa ma ilbaanlay ma ofaanlay. Waxaan aaminsanahay gabadh Soomaaliyeed inaan ahay, gabadh Soomaaliyeed inaan ahaan aaminsanahay. Maanta hadduu Ilaahay i qadaro oo maaragtay aanan reer lahaan lahayn walaal, ninkaan rabaan guursan lahaa. Walaahi nin qabiil la ii eegeen, ninkaan rabo ayaan guursan lahaa. Kaana meeshaan joogaa ogahay walaal. Walaal, waxaan waa jaahilnimo. Qof muslim oo walaalkaaya oo kula diin ah oo kula dhaqan ah inaad waxyaalaha qaarkood lagu sheego walaal diintu ma ogolo, waa xaaraan, waa xaaraan walaal. Qabiil wuxuu kuu taraya walaal ma aha, wuxuu wax kuu taraya walaal ma jirto. Runta ha la isku sheego. Adduunku walaal wax yar baad joogaysaa. Camalkaaga wanaagsan oo keliya kaa raacaya. Camalkaaga hadduu xun yahay, camalkaaga xunun baa walaal ku raacaya. There is nothing else oo adduunka kaa raacaya. Adduunyadu waa waxa weeyaan blash, waa nothing, waxay ka dhigan tahay ma laha. Wax yar iga raalli ahaada. Subxaan Allah. Waa oome, waa oome, waa oome, iga raalli ahaada. Waan kululaadaa markaan waxyaalaha qaarkood ka hadlay, waan kululaadaa. Wax kale kama kululaado, hadallada xunxun baan ka kululaadaa, because waxaan aaminsanahay qof la aadan ah Oo walaal Soomaali ah oo ila mid ah oo ila dhaqan ah oo ila diin ah oo ila culture ah oo nacam, haddana waxyaalaha qaarkood ka dhaadhacsan yihiin. Walaal, waxyaalahaasaan isweydiiyaa, maxay tahay sabab? Maxay tahay? Il mali'i, oof mali'i, ma daba fadhiyo, kama daba sadaqaysto. Haddii maal la dhaho waan ka maalin badanahay, haddii sharaf la yidhaha waan ka sharaf badanahay, haddii wanaag la yidhaha waan ka wanaag badanahay, haddii la yidhaaha waxtar waan ka waxtar badanahay. Dad ma laayo, cidna ma kufsado, dad ma dilo, dhul ma dhaco, dad ma qalqalo, ma qarxiyo. Maxaa markaa waxaa igu sheegtaa maxay tahay? Adoo intiiba qaba inaad ani markaa waxaa igu sheegtaa maxay tahay? Dadka kugu kalifisaa maxay tahay? Waa inaad ogaataa qofkan inuu yahay qof Soomaali ah. Qabiil hadduu wax kuu taraayo, uu wax kuu taraayo, uu dalkaaga iyo dalkaaga dhisaayo, beri horaad dhisan lahayd. Maxaa qaxooti naga dhigay? Maxaa meelaha na soo taagtaagay? Maxaa food stampka gaaladu noo siisaa? Maxaana loo guumaystaa? Maxaa wax walbana loogu sameeya? Imise hooyo ilmo laga qaatay? War xisaabiya. Imise hooyo irbadaa lagu mudaayo la dura? War qabiil hadduu wax kuu tarayo, kuwaas wax u tari lahaa. Hooyada inta ilmaheega bilaa macni looga qaato, la mudaayo ee la duraayo, ayuu wax u tari lahaa qabiil hadduu wax taraayo. War niyon, qabiil horta wuxuu kuu taraya male. Qabiil dadkaaga iyo dalkaaguu baabiiya, waa hoogaaga iyo balaambalkaaga. Taa niyadaada iyo qalbigaaga sheeg. Markaad ilmahaaga waxyaalaha qaarkood ku wacdigelinaysana, waxaa kaaga wanaagsan ilmahaaga adoo diinta bara, adoo cabsida alla bara, adoo wanaagga alla bara, adoo xishmadda iyo waalidnimada bara ayaa kaaga wanaagsan. Ilmahaaga markaad xumaan ku koriso, xumaantaa unbuu qaadanayaa. Xumaantaasina waa mid gurigaaga ka dhex bilaamaysa, waa mid adiga gaarkuu ah. Qof bila-aadana oo walaalkaayo oo ashaadanayo laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah leh markaad faquuqdo, adiga gurigaagu faquuqu ka dhex bilaamaya. Wax lagu kala duwan yahay ama lagu kala dheeriya, walaal, ma jirto adduunka ujeedo. Nin walba wuxuu nasab ku yahay waxa weeyaan cabsida Allah. Allahaaga haddaad ku xidhan tahay ayaad qof wanaagsan tahay. Laakiin qof aan shantiisaba waqti tukanin oo isagiiba uu noloshiisiiba meel ay taale ayna jirin, hadduu ku anaa ree hebel ah, waxa uu ree hebel u tarsa, walaal, ma jirto. Walaal, waxay kuu tarsa ma laha. Ree hebel janno kuma gelinayso, ree hebel dollar kuma siinayso, ree hebel guryo kuma dhisayso, ree hebel baabuur cadcad kuma siinayso. Horta ku xisaabtan qabiilka ree hebel aad ku waalanayso, xash ma ku geeya? Maka ma ku geeya? Dambiga ma kaa soo dhaqa? Walaal, waa maya. Xashka markaad tagsa lacag baad la baxda, right? So qabiilkaad sheegaysaa maanta xash ma ku geynaya? Waa maya, walaal. Adduunku intaas walaal ka dhigan yahay, ma fahantay? Marka waxaan leeyahay dadkan qabiilka ku suuxaya, horta bal xisaabi inteed Ilaahay u dhowdahay. Intee shantaada waqti oo keliya ma ka adag tahay? Shantaada waqti Ilaahay subxaana qaadira kugu amray ma ka adag tahay? Gurigaaga ma ka adag tahay? Oo maninkaaga mani xalaala ma yahay? Gurigaaga guri xalaala oo awlaad xalaala oo wanaagsan ku jooga ma yahay? Markaasaa dadka ka wanaagsan tahay. Gurigaaga hoosta ka gubanaya oo ka ololaya oo qayrkaa ka liidato ayaa laabta qaraacasa: anaa ree hebel ah, anaa ree hebel ah, anaa ree fulaan ah, anaa ree kan ah. Nafta waxaasoo dhan waxba kuuma tarayaan. Gurigaaga hoostiisa markaad hagaajiso, dariskaaga aad u roonaato, naftaada aad u roonaato, Allahaaga aad ka baqdo, markaasaad qof wanaagsan isku sheegi kartaa. Laakiin intaba adoy ka halaysan yihiin, waxba ha isku sheegin inaad qof wanaagsan tahay. Qabiil wuxuu kuu taraya malaha. War wuxuu kuu taraya malaha. Intaad qabiil ku suuxayso, adoo dhowr aayadoodoo Qur-aana qolalka ka barta ayaa laguu qaatay, adoo dadka walaalaha waaniya ayaa laguu qaatay, adoo cabsida Allah faafiyaa laguu qaatay, oo inta hadlaysan waaniye ayaa laguu qaatay. Runta iyo xaqiiqda, runta dadka way dhibtaa, ma disho laakiin way dhibtaa. War ma beentayba? Way kaa nixin. Qof markuu wax sameeyo ee isagoo meel bulshaa dhex jooga aad ku qarxiso, intuu naxaa wax badan soo maaha. Haddaba runtu waa sidaasoo kale. Runta kuma diliso, nafta kaama qaadiso, laakiin way kaa nixinaysaa, qaq meel baa ku go'aysa. Ha ku naxdo, ha ku go'do, laakiin cabsida Alla badi. Iska daa waxyaalaha maskaxdaada ku jira, iska daa nacaybkan kugu jira. War kalgacalka iyo jacaylka ha la badiyo, war caabudka Alla ha la badiyo, war wanaagga ha la badiyo. Maxaa kuugu wacan faquuqa iyo xumaanta iyo qabiilkan aad ku suuxsan tahay? War qabiil wuxuu kuu taraya ma laha. Waa halaagaaga, waa dhiiggaaga, waa dheecaankaaga. Wuxuu kuu taraya ma laha. Qabiil dadunbuu laaya, qabiil dadunbuu qarxiya, gabdhaa lagu kubsadaa. War qabiil wuxuu kuu taraya, walaal, ma laha. Xaasha lilah, waxba kuuma taraayo. Adduunyada aad u jeedo Ilaahay muxuu kuu keenay? War Ilaahay inaad ku camal fasho Ilaahay kuu keenay. Ilaahay inaad ummadiisa dhibto kuumuu keenin, walaal. Xaasha lilah, Ilaahay kuma keenin adduunyada inaad ummadiisa dhibto. Ilaahay muxuu ku leeyahay? Ummadeeda ha ka amaan hesho. 40 guri inta kasoo sokaysay dariskaagana akhre waa laguu qabanayaa.
Waa lagu qabanayaa. Maxay tahay? Ma is weydiisay? Ama gaal ha ahaado ama islaan ha ahaade, 40 guri inta ka sokaysa ee dariskaaga akhre waa lagu qabanaya. Ma isweydiisay macnahay tahay? Qof muslim oo walaalkaa ah oo kula diin ah oo kula dhaqan ah wuxuuna ahayn markaad ku sheegto, Ilaahay subxaana qaadir ma ku cafinaya? Naftaada xisaabi, naftaada xisaabi. Intuun Alla ku xisaabin, adiga isxisaab. Xisaab way kaa dambaysaaye. War qiyaama kaa dambeeya, war qabribaa kaa dambeeya, war camalkaagaa kaa dambeeya. Maa caleesh addunya, maa caleesh addunya. Adduunyadu walaal waxay taraysa ma laha. Ha israacraacinin dhalaalkan iyo quruxdan, ha israacraacinin. Ishaada biligle ayuu wadku kaaga dhow yahay. Anytime ayaad dhiman kartaa, anytime ayaad dhiman kartaa. Markaad dhimato, Ilaahay muxuu ku leeyahay? Imise qabiil baad soo xafiday? Waa maya. Ilaahay muxuu ku leeyahay? Imise qofaad soo dishay? Waa maya. Ilaahay muxuu ku leeyahay? Camalkaaga camal wanaagsan buu ahaa oo ree qabiil hebel baad ahayd? Waa maya. War camalkaagaa ku raacaya. Saad dariskaaga u ahayd, saad ummadda ku ahayd, inaad ahayd qof ummaddu ka ammaan hesho, inaad ahayd qof Ilaahay ku xidhan, war camalkaagaa ku raacaya. War maanta haddaad diinaar iyo dahab haysato oo maalqabeynka adduunka aad tahay oo adduunka ugu taajirsan tahay, janno kuma gelaysid. Ee janno waxaad ku gelaysaa camalkaaga. Camalkaaga adduunyada aad shaqaysatay ayaad ku gelaysaa. Cibaadada Alla, cabsida Alla, xidhnaashaha Alla, ku dhawaanshaha Alla ayaa janno ku gelaysaa, iyo carabkaagoo laga ammaan helo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: waxaan ogahay haddaad ogaan lahaydeen, inta badanna waad ooyi lahaydeen, wax yarna waad dhoola caddayn lahaydeen. Taa ku tusaale qaata. Adduunku wuxuu taraya ma laha, ma laha, isnatin walaal, wuxuu taraya ma laha. Ninka maanta qabiil aaminsanow, ninka reebel aaminsanow, wax ku raacaya walaal ma jirto. Adduunka haddaad wax walba maanta haysato, walaal, waxa kaa raacaya xasuuso, waa kafan cad, waa kafan cad walaal ayaa qabriga lagu gelinayaa. Mukriya makiir baa kaa dambeeya, camalkaagaa kaa horeeya. Marka maree qabiil baa wax kuu taraya? Waa maya, waa maya. Maa caleesh adduunya. Taa ku ogow. Qofka bini'aadanka ah ee walaalka ahaw, taa ku ogow. Adduunyada inay dheeldheel tahay oo maaragtay lagu keenciya ha u qaadanin. Shilinkaad bixiso waa lagu xisaabin doonaa. Adduunka iyo lacagtaad faasuqayso waa lagu xisaabi doonaa. Taa ma og tahay? Haddaad ogayna, anaa maanta kuu sheegaya. Xasuuso walaalo, camalkaaga waxba kuuma tarayo, qabiilku waxba kuuma tarayo, ee camalkaaga xisaabtiisaa wax kuu taraya. Dembigaaga yarayso, Allahaaga ka baqo, toobada badi, cabsida Alla badi. Qof Ilaahay ku xidhan mar walba ahaw. Adiga oon soomin, adiga oon salaadin, adigoon Alle ka baqin, adoo ummadda dhiba, adoo ummadda kubsada, adoo ummadda dhaca, adoo ummadda qarxiya, markaasaad leedahay anaa ree hebel ah. Marka jannada maad ku geli? Waa maya, maya, maya. Janno ma galaysada, cadaab baad ku galaysaa, cadaab baad ku galaysaa. Adoo intaas sameeya ayaad leedahay anoo ree hebel ah. Waxaasoo dhanna waad samaysaa. Janno halkeed ka geli? Ilaah baan kugu dharshay, janno xaggeed ka geli? Waa maya, ma gelaysid. Taa ogow, niyadaadana u sheeg, qalbigaagana geli walaal. Adduunka aad joogto wuxuu kuu taraayo walaal ma laha. Walaal, videoga share dhe. Waxaan uga dan leeyahay gabadhii maxay heeday inta xijaabka soo xidhatay, galoofiska gacmaha gashatay, ee waxyaalaha foosha xun ku hadlaysay. Ilaahay ma cafin doonaa? Ilaahay ma cafin doonaa? Ilaahay ma cafin doonaa? Isweydiiya su-aasha. Sheekha bay iska dhigaysay. Waxay tiri intaan hadalladaha soo baranayay, soo raadinayay, maxay leeyahay, storiga Qur-aan baan baran lahaa. Kaatiba ayuhal kaatiban ayaa beenaley baa tahay. Wallaahi inaa beenaley tahay. Allaha kama baqdid. War qabri iyo qiyaama kaa dambeeya. Naa waad dhiman doontaa, Allah ku xisaabin doona. Il yar oo 3 xusalaa kaa dambeeya. Naafkaaga wax kula hadh. Maa caleesha dunya, maa caleesha dunya. Adoo sidaad aragtay xijaabkii baad ceebaysay, gabdhihii wanaagsanaabaad ceebaysay, war gabdhihii diinta lahaabay ku ciyaartay. War qofka diinta leh qof meelaha soo joogsada maaha. Sharaftii culummada gabdhahay ku ciyaartay oy weliba meel uga dhacday. Nacamtu bile, meel baad uga dhacday. Sheekha baad ka dhigtay, galoofis baad soo xidhatay. Xaasha lilaah, sheekhadnima kaa dheer, sheekhadnima kaa dheer. Iga sheekee, igana sii sheeg sheeg ayay sheekadaadu ahayd. Na aniguba xijaab waan xidhaa, laakiin sheekhad ma ihi, sheekhad ma ihi. Waxaad ku hadashana Allah kaa jazaa'a siinaya. Allah subxaana qaadira ayaa kaa jazaa'i siinaya. Xumaantaad fashay wanaag baan kuugu bedelayaa. Allihii adigana ku abuuray, aniganay abuuraa jooga, kaasaa kaa jaraya maalin aan maanta hayn. Adduunyada laguma waaraayo, nin walba qabri iyo qiyaamaa ka dambeeya. Taa ogow, cankaaga gale, calooshaada u sheeg. Hadallada ku dhiiranayd qofna kaagama jawaabayo, ee anaa kule Allah jazaaga ku marinaya.
Because hadalkayga kaa qiimo badan, kaana wanaagsan. Nin walba ninkuu Ilaahay uga dhow yahay ayuu ka nasabsan yahay. Anaa adi kaa nasabsan baan ku leeyahay, waxaana kaaga nasabsanahay intaan Ilaahay kaaga dhowahay. Qabiil wuxuu tara ma laha, qabiil wuxuu sheegi ma laha. Taa ogow, niyadaadana geli, qalbigaagana u sheeg. Walaashayay, adduunku waa laba cisho. Maxaad ka og tahay haddana aad taaganta inay naftu kaa dhacayso, adoo afkaaga furtay oo ummad muslina caayay? Ilaahay ma ku cafin doonaa? Ilaahay ma ku cafin doonaa? Halka aad ka hadashay iyo waxaad sheegaysana wax meesha yaallay maba ahaanba. Tiiraanyo xasuustaa walaal ma xidhiirsho. Ani waxaan kugu goobaabinayaa farta iyo meesha bugtaysog, meel ku xanuunaysay baad ka hadashay ee laakiin gabadhu maadan hadlaynin. Canka geli, caloosha u sheeg. Horaa loo yidhi waayeel tag lama yidhaahee, wuxuu ku tagaa la tusaa. Maskaxdayda iyo qalbigayga hadalkaaga markaan dhadhamiyey, gabadh xanuunsan baa tahay. Xanuunka kii waalida ahaa maaha ee nabar qarsoon baa jira. Sirtaadana waan ogaaday. Waxaan leeyahay Allaha ku caafiyo, Allaha ku caafiyo. Marka waxaan leeyahay ummadeyda Soomaaliyeed, please share dhaha. Ilaah baan inagu dhaarshay, share dhaha. Ha ku qanacdo gabadhii sheekhadda iska dhigaysay, ha ku qanacdo sheekhadnimada inayna ahayn mid inta gloves lasoo xidho, xijaab lasoo huwado. War ogow niyadda inay qalbiga tahay. Xijaab kasta xidhnow, kaa aan xidhanahay xidhnow, niyadaada adle intaad ku dhowdahay ayaad uga nasabsan tahay. Maro weyn oo soo xidhataa, afkaaga aad furato, waxaad rabtana aad tiraahdo, taamaa sheekhad ah. Hablihii sheekhadaha ahaa ayay sharaftooda meel uga dhacday. War gabdhaha sheekhaha ah ee culimo udiinka ah wayna waashaan, waxa wanaagsan bay noo sheegaan, wayna hagaan, wayna hogoonsadaan. Ma aha gabdha gabdhaha caaya sharaftii. Tan waxa weeyaan waddanka iyagaa la dhihi jiray ha iga baqina ila balan. Naago waxaa jiray xijaab soo xidhan jiray, markaas wiilka garabka gig ku siin jiray, markuu idhaha alwalaasha iga raallaho, hadayadaa ku dhifatay, waar hebel waa anigiiye, ha iga baqina ila ballan. Tabnigii weeyaan, tabnigii weeyaan. Marka ha ila baqina iga ballaney, sirtaada waa la hayaa, afkaagana Ilaahay baa kaa jazaa'isii, Allah kaa jazaaysiinaya. Allahanan kugu daynay. Waxaan laga ficil qaadan baa jira, waxyaalahan goobaha lasoo dhigin baa jira, waxyaala laga xishoodaa jira. Marka waxaan leeyahay dad yahow Soomaaliyeed, wiilal iyo gabdho iskugu jira, Soomaali waa Soomaali, Soomaali waa Soomaali. Ummadda Nebi Maxamedna waa mid, ummadda Nebi Maxamed waa mid. Ma tahay mise ma aha? Wax lagu kala duwan yahay ma laha, wax lagu kala sareeyaa ma laha. Ta Alla maahee. Allahaaga haddaad iiga dhowdahay, iiga cabsi badan tahay, iiga cibaado badan tahay, iiga caabud badan tahay, waad iga nasabsan tahay. Anaa maanta kule, anaa kule. Nasabadu waa taas, ma aha mid laabta lasoo qaraaco anaa ree hebela, anaa ree maxay ah. Adduunka dhanna intaad soo halaagto, soo gubto ayaad ku faanaysaa, alla maanoyna hebel ah, maanoyna hebel ah, maanoyna kana. Hadda adduunka dhan buuba soo rogayba dim, arla dhan bay soo qasday dam, afkeega iyo carabkeega lagama amaan helin. Markaasay dhahaysa maanoo ree hebelay, maanoo ree kanay. War hebelka iyo ree hebelkaad sheegaysaan adduun waa ka burburiyey, waa ka caydha inaga dhigay, waa ka xootiga inaga dhigay, waa ka banaanada inii soo saaray, waa ka ummadii ayni nacday. Gaaloo dhan baana nacay, gaaloo dhan baana nacay. Weliba magaca Soomaaliyeed oon la kala qaaday, magaca Soomaaliyeed oon la kala qaaday. Maanta haddii aad meel ka shaqaynayso oo gaalo la shaqaynayso, waxaad leedahay "I am Somali." Gabadh kalea kula shaqaynaysa, "I am Somali." Ninka gaalku muxuu ku leeyahay? Labadaa gabdhood waa Soomaali. Haddaad qabiilkaaga u sheegtid, war islaamin buu ku leeyahay. Qabiil yaa yaqaana? War Soomaali waa Soomaali, Soomaali waa Soomaali. Faquuqa iyo iskala saarka wuxuu kuu taraay wallaahi inayna jirin. Qof walaalkay markaad carabka ku taagto, Alle subxaana qaadira ayaa kaa jaraya. Cankaaga gal, calooshaada u sheeg. Adduunyada laguma keenin inaad dadka ku taagtaagsato. Adduunyada laguma keenin inaad ummadda Alla dhibto. Adduunyada laguma keenin inaad dumarka kufsato. Adduunyada laguma keenin inaad ummad iyo maaragtay iyo caruur inaad qarxiso. Adduunka laguma keenin inaad Ilaahay ummadiisa aad dhibto. War adduunka waad ka tegaysaan, adduunku waa laba cisho. War camalkaaga oo keliyaa kaa raacaya, camalkaaga oo keliyaa kaa raacaya. Qabiil wallahi inuu wuxuu kuu taraya ayna jirin. Ogow inaad dhiman doonto, ogow qabri iyo qiyaama inay walaal kaa dambeeyaan, ogow anytime inaad dhiman karto.
War contract kuma jirtid. Alla subxaana qaadira kuma dhihin maalin heblaad dhiman doontaa, maalin heblay naftu kaa bixi doontaa. War Alla kuma oranin, war Alla kuma oranin. War adduunka Ilaahay martibuu kaaga dhigay. Gurigaaga waxa weeyaan waa ka aakharo. Gurigaaga runtu, walaal, waa ka aakharo. Ka aakharo ayaad galaysaa, kaasaana gurigaaga runta ah. Walaal, gurigaaga aakharee runta ah maad iska gubi? Walaal, ha iska gubin. Ee nimcadda Alla badso, naxariista Alla badso, cabsida Alla badso. Please share dhaha, Ilaah baan inagu dhaarshay, share dhaha. Marka waxaan leeyahay, adduunka ujeeda, walaal, maaha laguma keenin inaad maaragtay ummadda islaamkaa dhibto, laguma keenin inaad ummadda Ilaahay kala saar saarto, laguma keenin ummadda Nebi Maxamed inaad magacyo u kala bixiso, laguma keenin ummadda Nebi Maxamed inaad kala soocdo. Adduunka laguma keenin. Ilaahay inaad ka cabsato ood caabuddo ayaa adduunka lagu keenay, walaal. Ilaahina ka baqa, Ilaahina ka baqa, walaal. Adduunka wax yar baa la joogayaa. Nin walbow camalkaagaad wallaahi aakhare aad la gelaysaa. Mar walba waxaan ku ducaystaa: Ilaahow ii dambi dhaaf, Ilaahow ii dambi dhaaf. Kelmad kasta subax walba oon soo kaco, alxamdulilaah yaa Allah baan dhahaa. Maxaanu dhahaa? Cabsida Allo ayaanu dhahaa. Addoontiisii inaan ahaan ogahay, inaan mar walba dhiman karaan ogahay. Waxaan idhahaa: Ilaahayow, ummadaada iga ammaan heshaa, Ilaahayow, ummadaada aabiyo hooye iiga yeel. Taasaan ku ducaystaa, wax kale kuma ducaysto. Waxaan jeclahay ummadda inay iga ammaan hesho. Wallaahi ma jecli inaan dadka caayo, wallaahi ma jecli inaan aflagaadeeyo, wallaahi ma jeclo qof walaalkay inaan xumaan u quudho. Wallaahi reere qabiil ma ihi ee laakiin markaan arkay waxa xuna socda ayaa aada cuqdad ii gashay. Waxaa cuqdad iga gashay sida xun ee loo dhaqmo. Waxay cuqdad iga gashay magacyada xuxuna la iskugu yeedho. Walaal, qof muslin ah oo walaalkaa ah oo kula dhiig ah oo kula dhaqan ah oo kula dad ah intaad waxaad ka sheegayso miyaad garan weyday? Dhowr suuradoodood barato. Inaad jaahil tahaa laga yaabaa, inaadan Qur-aan aqoonin baa laga yaabaa, inaad salaad si loo tukada aadan aqoonin baa laga yaabaa, inaad si loo tusbxaansada aadan aqoonin baa laga yaabaa. Aad balse taqaano sida qofka walaalkaa loo faquuqo amase loo caayo. Walaal, ma beentaybaa? Walaal, ma beentaybaa? Walaal, adduunka wax yaraad joogaysaa, waana dhimanaysaa. Allihiina ka baqa, walaal. Adduunyadu maa caleesh, wallahi waxay taraysa, walaal, ma laha, waxay taraysa ma laha. Oo qof walba gurigaagay dhex taagan tahay, Allahaaga ka boqo. Carabkaaga iyo adinkaaga ha laga ammaan helo. Qofkaad dar Ilaahay ku caawinaysana ku caawi, qof walaalkaana xumaan ha u quudhin. Axyaa xasabu rasuulku dhaa, innaga isku dad ah, innaga isku diin ah, innaga isku Soomaali ah, innaga isku dhaqan ah. Wax aan ku kala duwannahay, walaal, ma jiraan. Wallaahi inayna jirin, bilaahi inayna jirin. Ummadii Nebi Maxamed oo khaalisaan wala nahay. Waxa nagu dhex jira waa jaahilnimo, waxa nagu dhex jira waa badownimo, waxa nagu jira waa cudur aan dawo lahayn. Ilaah waxaa nooga baryayaa cudurkaas inuu Ilaahay naga saaro, caafimaad Ilaahay qalbigeena isku keengeliyo, jacaylka iyo kalgacalkana aan badino, walaal. Ummadii Nebi Maxamed baan wala nahay. Adduunka Ilaaha wuxuu noo keenay nin walba inuu camal wanaagsan samaysto. Ilaahay adduunka kuuma keenin inaad dadkaaga dhibto, inaad wax xun samayso. Ilaahay, walaal, kuuma keenin. Ilaahay wuxuu kuu keenay inaad caabuddo, waxa wanaagsan oo dhan iyo khayraadkana aad ku dhaqanto. Walaal, adduunka wax kale laguma keenin. Niyadaada u sheeg, qalbigaaga u sheeg adduunka mar walba inaad ka tegayso. Marti baan ku nahay, dhammaanteen marti baan ku nahay. Nin walbana, walaal, waa dhimanayaa, aakharu aadayaa. Camalkaago keliya ayaad, walaal, la aadaysaa. Taa ogo, qalbigaaga u sheeg, walaal, mar walba inaad aakhare camalkaago keliya aad la aadayso ogo, walaal. Oo maanta adduunka ilmahaad ugu jeceshahay haddaad maanta dhimata, ma dhinacaa lagu gelinaya? Waa maya, walaal. Hooyadaa iyo aabaha adduunka aad ugu jeceshahay haddaad maanta dhimato, dhinaca ma lagu gelinaya? Waa maya, walaal. Ninka aad jeceshahay, ninkaaga ah, maanta haddaad dhimato, walaal, dhinaca ma laguu gelinaya? Waa maya, walaal. Kafan cadba adduunka kaa raacaya, wallah. Wax kaloo kaa raacaya, walaal, ma jirto. Adduunka dhana ujeedo kafan cad baa kaa raacaya, walaal. Hadalkayga waan badiyey, waan hadlay, waan hadlay, emotional baan noqday, waan ka xumahay. Ma jecli markaa, walaal, waxyaalaha qaarkood baanan jecleen. Always waxaan jeclay xaqiiqda iyo runta, wallahi, inaan ka hadlo.
Qofka walaalkaya idhibsada horta ha iga raalli ahaado. Dhammaantiina waa ina salaamayaa, hadalkana waan ku dheeraaday. Please share-na dhaha baan idin leeyahay videogan si ay dadka kale ay ugu tusaale qaataan, ay ugu tusaale qaataan. Waxaana kula dardaarmayaa camalka wanaagsan ogow walaalkayow, camalka wanaagsan ogow walaashayey. Niyadaada waxaad gelisaa inaad dhiman doonto. Waxaad niyadaada u sheegtaa inaan qabri iyo qiyaamo kaa dambeeyo, inay cadaab iyo janno kaa dambayso. Walaal ogow, ogow walaal, niyadaada taa u sheeg mar walba, qalbigaaga taa u sheeg mar walba. Waxaad ogaataa addoon xaar iyo kaadi leh inaad tahay. Wax kale niyadaada ha gelina. Waxaad ogaataa talo macaawe nafta iga bixi, mahadda iga bixi. Taa niyadaada walaal u sheeg, qalbigaaga taa u sheeg. Ha ilaabin intaad wax xun samee isleedahay, Ilaahay xasuuso. Markaa isleedahay qof walaalkaayo xumee, Ilaahay xasuuso. Ma ogtahay qof marka uu ku xumeeyo haddaad wanaagga ugu bedasho, wanaagga aad ka helaysa Ilaahay agtiisa. Nin walbo waxaad ku dadaashaa saad Ilaahay ugu dhowaan lahayd, saad Ilaahay agtiisa aad wax wanaagsan uga heli lahayd. Walaal taa ku dadaal. Qof markuu ku xumeeyo ha la ficiltamin, wanaag ugu bedel. In Allaha maca alsaabiriin. Samirka Allah hala badiyo, hala samro. Samirku waa qadhaadh yahay, laakiin waxa weeyaan jazihiisa Ilaahay baa ku siinaya. Maalin aan maantahayn baad helaysaa. Marka samirka hala badiyo. Samirku waa mid aan u baahannahay. Samirku waa midka lagu dhaqmo. Haddii aan la isku samri lahayn, adduunkani ma jiri lahayn. Walaal hala samro. Adduunkan aad ujeedaana nin walbo camalkaaga wanaagsan ka raac, cabsida Alla ka raac, naftaadan ma aragtay xisaab intuun Alla ku xisaabin. Kulli waa lagu xisaabin doonaaye, inta aan lagu xisaabin naftaada adigu xisaabi. Intaadan xisaabta qiyaamo gaadhin, aadan xisaabta aakhiro gaadhin, bal adi adduunka isku xisaabi. Waxaad xisaabtaa inta qofay wax soo yeesha, inta xumaaneed soo yeesha. Walaahi haddaad xasuusatay walaal, waad iska fadhiisa, waad ooye, keliga waad ooye. Bal Ilaah baa kugu dharshay, bal haddaa hadda Alla ah, bal naftaada intaad fadhiisato inta xumaan eed soo samaysay, bal hadda qor le qor uun ka xitaa 100 buug haddii laguu keeno way ka badanaysaa. Marka maxaad noqonaysaa? Qof ooyaad noqonaysaa. Waa hadday naxariist Alla kugu harsan tahay, cabsi badan baa ku gelaysa. Marka waxaan leeyahay nin walba horta taadii baa kaa badan, dembigaagii baa kaa badan. Marka waxaad isku dhiirigelisaa sidaad Alle ugu dhowaan lahayd, eed xaqa ugu dhaqmi lahayd, eed wadada wanaagsan u qaadi lahayd, eed xumaanta dhanba aad ka fogaan lahayd, eed noqon lahayd midkii mar walba Ilaahay u khushuucsanaa, Ilaahay u khushuucsanaa. Ilaahayow icafi, Ilaahayow icafi, ood Ilaahay un khushuucsanaato, ood Ilaahay mooye aadan wax kala xusin, qalbigaagu Ilaahay un ku taagnaado. Ilaahayow icafi. Cafiska Allah, Ilaahay addoomihiisa wuu naxariistaa, wuuna jecel yahay. Ilaah waa ku cafinayaa wax walba ood samaysay, waxaan dhagar islaan ka ahayn. Walaalayaal, waxaan leeyahay saasaa iniiga tegayaa. Waa kululaaday, iga raalli ahaada, waa kululaaday, aniga dhanba waan kululaaday, because waxaan ogahay waxyaalo badan baan ogahay. Xadiista marka aad dhegeysato, markaad waxoogaa wax yaroo diina iska leedahay, ani sheekhad ma ihi, laakiin alxamdulilah xaaraanta iyo xalaasha waan kala aqaanaa. Inkastuu sheekhna idhalay, sheekh baa idhalay, inkastoona dhal sheekh ba u ekayn, sheekh baa idhalay. Aabay waa nin sheekha, waa nin boqol soon ah, waa nin salaab saaxiiba, waa qof ma aragtay ma aayar socda, ma aragtay aan weligii iyo allihii qof kala qabtay aan la dhihin. Sidoo kale hooyaday waa qof iska sheekhad ah, khaas ahaan weliba waqtigii aabbahay hooyaday isguursanayeen, aabbahay nin sheekhuu ahaa. Hooyadii markaan sheekhad mayna ahayn, de qof shanteeda waqtina tukatay, Ilaahaygana ka baqatay ahayd. Laakiin hadda waa qof sheekhad ah, iyada laftirkeega way iga fiican tahay. Waxaan ku farxaa 99-ka magac ee Alleh korka ka xafidsan tahay, aniga iyada isku mid ma nihin. Marka waxaan leeyahay walaalahayow, ani inkastoon dhal culimo ahay, haddana dhal culimo uma eeki, laakiin xaaraanta iyo xalaashaan kala aqaanaa. Waxaan leeyahay walaalahay, hadalkayga waa batay, dhiiggaa igu kacay, waan kululaaday. Waxaa yidhi qofkii ku xumeeye wanaag ugu bedel. Marka waxaan leeyahay dhammaantiinna aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Wallaahi waan kululaaday, waa runtin, aad baan u kululaaday, aad baan u kululaaday. Haddaan wax qaldan ku hadlayna, cafi iyo musaamax dhammaantiin, cafi iyo musaamax. Ana Ilaahay ha ii naxariisto, dembigeygana Allaha dhaafo.
Dembigiina Allaha dhaafo, dembiga waalidiinteena oo dhanna Allaha dhaafo, intii dhimatayna Allaha u naxariisto, inta noolna Ilaahay ha u naxariisto. Naxariistu ma aha markuu qofku dhinto, Ilaahu mar walba noo naxariistaa la yidhaaha. Inta xanuunsan Ilaahay xanuunka ka dulqaado, inta jiro jirada Allaha ka dulqaado, inta caafimaad qabta Allaha caafimaadka ha u siyaadiyo, inta maanta dhib uu haysto Allaha dhibka ha ka dulqaado, intii muraad caawa rabta ama maanta rabta inuu u hagaago Allaha u hagaajiyo, muraadkooga Allaha midigta ha ka siiyo. Waxaan leeyahay guryaha islaamkana Ilaahay khayr badan Allaha siiyo, awlaadana Allaha u hagaajiyo, annagana Ilaahay awlaadeeda awlaad wanaagsan Allaha nooga dhigo dhammaanteenba. Hadal inaguma badinayo, intaasna ducadii bay ahayd. Anigana waxaan leeyahay Ilaahow ii dambi dhaaf mar walba, cabsida Alla walaal hala xasuusta mar walba. Adduunku walaa wuxuu taraya walaal malaha, adduunku walaa wuxuu taraya malaha. Cabsida Allaha la badiyo. Dad baa igu yidhaaha, "Oo Shukriye, sheekhaad noqoteen." Markaasaan walaa sheekha ma ihii. Markaad waxoogaa diinta sii dhex gasheed, xadiisyada aad dhegeysato, walaa nafta dhanba ma aragtay, adduunyadanba waad nici walaa, waaba niciyo. Waxaad leedahay ilaan adduunku waxbaba kama dhigna. Markaadan xadiis dhegeysanin, eedan qur-aan dhegeysanin, ee baadhi to baadhi, ciyaar to ciyaar, sheeko to sheeko, taleefon to taleefon aad ku jirto, wax aad og tahay malaha. Laakiin walaa TV-ga xadiis ma saaratay, ma dhegaysatay, adiga dhanba diiqaad noqonaysaa. Alle maxaan qal soo kala, alle Ilaahayow talo aakhira maxaa ii dambeeya, alle talo aakhira janno maan geli doonaa? Horta aakhiro dhan baa ku hor imanaysa, cabsida Allah kugu badanaysa. Marka horta aniga inta maxay xaaraantii xalaasha waan kala aqaana awalba, laakiin walaal markaad xadiisyada aada u dhageysato waxyaalo badan baa iska kaa bedelay, waad isku ooyi mararka qaarkood. Waxaad ogahay maanta inaan adduunyada aan marti ku ahay. Qabiil walaal wuxuu noo taraya malaha, walaal wuxuu noo taraya malaha. Camalkaagoo keliya ayaa horta ka fiican inaad xasiliso. Ma khayr baad ku dhaqantaa, ma shar baad ku dhaqantaa, ma wanaag baad ku dhaqantaa? Bal aduun isweydii horta marka hore intaada meel laba u kicin, qof aflagaadeyni, qof caayan, bal adigu marka hore isxisaabi inta wanaag aad ku dhaqantay. Marka waxaan leeyahay anigoon cidnana kala qaadqaaday, waan daalay, hadalkiiyaan ku daalay, waan gubtay, waan kululaaday, waan dhididay. Marka waxaan leeyahay walaalahay, cafi iyo musaamax. Intii qalad ii aragtay cafi iyo musaamax, intii xumaan ii fahantay cafi iyo musaamax. Adduunka walaa marti baynu ku nahay, dembigeenna aan yaraysano, Ilaahayna aan ka baqno. Dhammaantii waan idin salaamayaa. Cafi iyo musaamax, cafi iyo musaamax. Qof walbo cafi iyo musaamax baliis iisoo qor walaal, iisoo qor dar Ilaahay, because dadka i daawadaa tihiin, dadka i dhegeystaa tihiin, taageerayaashaydaa tihiin, wiilal iyo gabdho, hooyo iyo aabbo, adeer iyo abti, dhammaan cafi iyo musaamax. Qofkii qalad hadalkayga u fahmay cafi iyo musaamax walaal. Ma rabi qof walba isagoo caloosha wax iigu haya inaan beri aan arko. Ilaahayna waxaan ka baryaa ummaddaa ma aragtay inuu Ilaahay hooye aabba iiga dhigo. Hadalkaygana hadal xun Ilaah ha ka dhigin baa mar walba ku ducaysta. Ilaah hadalkayga hadal san ka yeel, Ilaah hadalkayga hadal san ka yeel. Waan kululaaday, haddaa wax qaldan ku hadlayna raalli ahaada. Waan kululaaday wallah, waan kululaaday. Waxyaalaha qaarkood uma dulqaato, dulqaadkaa igu yar, waxyaalaha qaarkood waan ka gubtaa. Marka waxaan leeyahay haddaan hadal qaldan ku hadlay cafi iyo musaamax, cafi iyo musaamax. Nin walba horta dembigiisaaba ka badanba, intuuna meel laba gaadhin tiisaaba ka badanba, teeni baaba buuraha ka badanba. Adiga haddaad maanta waan isxisaabinaya waxa kaa dambeeya adaaba isku ooyaya. Marka waxaan leeyahay dhammaantiinba cafi iyo musaamax, cafi iyo musaamax. Ilaahay waxaan nooga baryayaa janno firdowsa inaan ku kulanno, adduunka fil nimco, aakhira fil janna, adduunka fil nimco, aakhira fil janna. Waxaan kaloo iga soo codsatay hooyo Soomaaliyeed ayaa iga soo codsatay duco. Waxaan tiri hooyo adoo ducaynayaan arkay, waan jeclaaday, waxaasoo ummad oo ku daawanaysay ayaan arkay bay tiri. Hooyo inaad iisoo ducaysaan rabaa, dar Ilaahay iigu soo ducayso. Hooyadaas Soomaaliyeed waxay iga soo codsatay wiil baa ka xanuunsan oo ka buka muddo 5 sano ah ayuu ka xidhxidhan yahay oo ka xanuunsan yahay. Hooyo ummadaa ku daawatoo dhan waxaad ku tiraahaa inuu Ilaahay iisoo cafiyo oo wiilkaa iisoo caafimaadiyo, Ilaahay caafimaad sareecan ay siiyo, Ilaahay iigu soo bari. Marka dhammaanteedna maamada waxay naga codsatay walaal aamiin u dhaha, Ilaahay inuu wiilkaa u caafiyo. Nin walba inta ducee taqaanana ugu soo qor, Ilaahay ha u caafiyo, Ilaahay caafimaad deg deg ah oo sareecan ah Allaha u siiyo.
Murugta hayse hooyadaana Allaha ka faydo. Wiilkeygana Ilaahay caafimaad deg dega Allaha u siiyo. Dhibaatada 5ta sano ee ku jirtay beddelkeeda Ilaahay ha siiyo. Ilaahay muqfiro iyo dambi dhaafna Ilaahay dhammaantood ha uga dhigo. Wiilkana Ilaahay ha caafiyo, caafimaad deg dega uu uga kaco, uu beddelkeega ku helo Allaha siiyo. Qof 5 sano xanuunsanaa ciyaar maaha. Allaha u caafiyo. Waxaan leenahay Ilaahay ha kuu caafiyo. Ummadda intaasoo dhan baa aamiin le, aamiin walaal dhaha. Ilaahay inuu caafiyo maamada, wiil baa ka buka, Allaha u caafiyo, Allaha u caafiyo. Caafimaad deg degana Allaha u siiyo, Allaha u siiyo. Ducada ciyaar maa. Intaas oo kun oo qof oo tiraa aamiin, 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 ducadaas way kacaysaa. Waxaweeya ummadda islaamka ah oo ducadooda waa la aqbalaa. Ilaahay baa naga aqbalaayo. Ilaahay ha u caafiyo, caafimaad deg degana Allaha u siiyo. Ilaahay baynu taa uga baryaynaa. Maanta intaasoo qof ayaa i daawanaysa. Qof walba waxaan kuleeyahay, adoo raalli ah, maamadaas aamiin u dheh inuu Ilaahay wiilkeyga u caafiyo, caafimaad sareecanana Allaha siiyo, caafimaad sareecana Allaha siiyo. Dhammaanteedna waxaan leeyahay saasaan iniga tegayaa. Jannadaa noo ballama, janno Firdowsa ayaa noo ballama. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay dhammaantiinba jannada noo ballama. Waa iniga tegayaa. Anu always suulkaan jeclahay, suulka inaa la soo saaraan jeclahay. Cafiya musaamax, cafiya musaamax, cafiya musaamax. Maasha Allah, maasha Allah. Dhammaantiinba waan ina jeclahay. Cafiya musaamax, maasha Allah. Insha Allah yaa Rabbi, aamiin yaa Rabbi, aamiin yaa Rabbi. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Shicibkayga walaa waa jecelyahay. Khayr Allah ina siiyo. Thank you. Waan jeclahay markaa iniga tegay inaa suulka la iisoo saaro, waan iska jeclahay. Emotional noqday. Qofka bili-aadanka maarata waa iska qalbi jilicsanaa, waxyaalaha qaarkood uma dulqaato. Qof iska qalbi jilicsan baan ahay. Thank you, maasha Allah, aadaad u mahadsantihiin. Waayahay, wallaahi bila intaasaa igu filan, waaban dhargiiba. Waayahay, intaan dib u kulmi doono jannadaa noo ballama. Waxaana ina leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaan dib u kulmi doono, khayrka aan ku maaragtay ku dadaalno, wanaaga aan ku dadaalno, jacaylka aan ku dadaalno. Waxaan leeyahay dhammaanteena Ilaahay dambigeena ha dhaafo, Ilaahay dambigeena ha dhaafo. Saasaan iniiga baxayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaan dib u kulmi doono, haddii aanan dhimanin, insha Allah waa inii soo geli doonaa. Khayrkana faafiya insha Allah iyo wanaaga. Intaan dib u kulmi doono, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan ku laaday aniga dhanba. Waayahay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.